Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Trump oo caawa dignin culus u jeediyey Xamaas. Maxay ku aadan tahay digniintan iyadoo laga hadlayo heshiis iyo xabad joojin? Warbixin ayaan idiin haynaa amuurtan. Israa'iil oo duqaynta iyo weerarada halkeedii ka sii wada ku hayso Marinka Gaza, iyadoo maanta oo keliya ku dhowaad 60 qof lagu dilay aaggaasi. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgal ka dhana militariga Israa'iil oo ay ka fuliyeen Gaza. Netanyahu oo kulan degdeg ah isugu yeeray wasiiradiisa mayalka adag ee ku jira xukuumadda, kuwaasi oo durbo bilaabay inay ka soo horjeestaan dagaalka in la joojiyo. Gudaha Israa'iilna caawa 100,000 oo qof ayaa isugu soo baxay bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan hirgelinta qorshaha Trump iyo joojinta dagaalka. Culays ayaa la saarayaa Netanyahu. Dowladda waddanka Holland ayaa ku adkaysatay go'aanka ah in la hakiyo qalabka iyo dayactirka dayuuradaha F-35 ee Israa'iil loo dhoofin jiray, inkastoo go'aan maxkamadeed maanta uu soo baxay. In ka badan 30 qof oo dhimashiya dhaawacu ka soo gaaray duqayn Ruushka uu ka geystay gobolka Sumi ee dalkaasi Ukraine. Iiraan oo dil toogashaha ku fulisay lix qof oo lagu eedeeyey argagixiso iyo inay la shaqaynayeen Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Trump oo sawirkiisa ku dhegsanaya lacag cusub oo dollar ah oo la doonayo in la sameeyo. Waa sheeko cajiiba. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay taynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa war degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxii ka dhacay Godka Jilcow iyo weerarka halkaasi ka socday. Intaanan u gudbin wararkaasi, waxaynu ku hormaraynaa xagga Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo duqaymo Ruushka uu ka geystay in ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa dhintay, 30 kalena way dhaawacmeen kadib markii Ruushka oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu duqeeyey xarun tareen oo ku taal magaalada Shostka ee waqooyiga bari ee dalkaasi Ukraine, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa weerarka ku tilmaamay mid arxan darro ah, isagoo sheegay in laba tareen oo rakaab oo isdaba joogay la beegsaday. Tareenka koowaad ayaa ahaa kuwa gudaha magaalada ka shaqeeya, halka tareenka labaadna uu ku socday caasimadda Kiev oo uu ka dhacay halkaasi xilli dadka la daadguraynayay. Xafiiska dacwad oogaha deegaanka ayaa sheegay in nin 71 jir ah laga helay meydkiisa mid ka mid ah tareennada burburay.
Oleksiy Kuleba oo ah wasiirka dibudhiska iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Ukraine ayaa sheegay in weerarka uu laba jeer dhacay, iyadoo kan labaad la beegsaday dadkii gurmadka ahaa iyo kuwii badbaaday ee weerarkii hore ka badbaaday. Madaxa shirkadda tareenada qaranka, ninka lagu magacaabo Oleksandr Bartoviski, ayaa ku tilmaamay duqaynta weerar fulaynimo ah oo lagu doonayo in lagu gooyo xiriirka bulshooyinka ku dhow jiidda hore ee dagaalka. Magaalooyinka gobolka Sumi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in inta badan duqaymo ay Ruushku la beegsadaan. Magaaladan ayaa waxaa sidoo kale ka go'day korontadii. Magaaladan ka hor dagaalka intuusan qarxin waxaa ku noolaa 70,000 oo qof. Duqaymaha noocan ah oo lagu beegsanayo shabakadaha tareenada iyo korontada ayaa Ruushka u kordhiyey labadii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo Kiyef ay ku eedeysay Moscow in ay hub ka dhiganayso xilliga qabowga jiilaalka oo ay doonayso dadka in dhaxan ay ku disho. Dhinaca kale, militariga Ukraine ayaa sheegay in weerar kale ay ku qaadeen warshadda sifaynta shidaalka ee Kirishi oo ku dhow magaalada St Petersburg, oo Ruushka uu ku tilmaamay weerarkaasi inuu sababay dab iyo qaraxyo. Weeraradan ayaa imaanaya xilli dagaalka uu galay sanadkii afaraad, iyadoo khasaaraha shacabka iyo burburka kaabayaasha noloshana ay sii kordhayso. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka aynu eegno xaggaas iyo Iiraan, iyadoo la sheegayo in la toogtay ilaa iyo lix qof oo la sheegayo inay la shaqaynayaan Israa'iil, laguna eedeynayo falal argagixisnimo. Hay-adaha garsoorka dalka Iiraan ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay fuliyeen xukun dilah oo lagu riday lix qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin koox argagixis ah, kuwaasi oo lagu helay dembiyo la xiriira wada shaqayn ay la lahaayeen Israa'iil iyo weeraro hubaysan oo ka dhacay gobolka Khuzestan ee koonfurta galbeed ee dalka Iiraan. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in la toogtay lixdaasi qof oo ka mid ahaa shabakad goonigoosad ah oo argagixis ah, islamarkaasina u shaqaynaya, sida hadalka loo yidhi, hay-adda Sahyuuniyadda. Warka ayaa waxa intaasi uu ku daray in eedaysanayaashu ay qirteen inay qorshaynayeen fulinta weeraro dhiig badani oo ku daato oo ay ku jiraan in la khaarijiyo saraakiil. Horey waxay u qirteen in ay dileen afar askari oo ka tirsan laamaha ammaanka ee magaalada Khorramshahr. Sida lagu sheegay warbixinta, marka laga soo tago weeraradan lagu tilmaamay argagixisanimada ee eedeysanayaashan lagu eedeeyey, haddana waxaa kaloo lagu soo oogay in ay xiriir toosa la lahaayeen hay-adaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa inay ka helayeen taageero mid ka mida, sida hadalka loo yidhi, cadowga Iiraan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidoo kale xustay in ficilada argagixisada lagu fuliyey ee xukunka dilka ay khatar joogtaa ku ahaayeen kooxdani weeye amniga iyo badbaadada shacabka gobolka Khuzestan ee halkaasi ay rabshada ka wadeen. Iiraan ayaa sanadkan aad u kordhisay dilalka ay fulinayso, gaar ahaan dadka lagu eedeynayo in ay xiriir la leeyihiin sirdoonka Israa'iil Mossad. Xaaladdan waxay imaanaysaa kadib weerar ballaaran oo Israa'iil ay ku qaaday Iiraan 13-kii bishii Juun, waxaana la bartilmaamaystay xarumo nuclear, kuwa militariga, xarumo rayid iyo kuwa dowladeed, taasi oo bannaanka keentay nuglaansho xagga amniga oo Iiraan. Iiraan waxay ku jawaabtay duqaymo ay la beegsatay gudaha Israa'iil, kuwaasi oo waxyeello weyn loogu geystay goobo kala duwan. Waa hagaag, bal markan aynu eegno xaggaasi iyo magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Dowladda waddanka Netherlands ayaa lagu soo warramayaa in ay ku adkaysatay hakinta qalabka dayactirka iyo agabka kale ee diyaaradda F-35 ee loo dhoofiyo Israa'iil, inkastoo go'aan maxkamadeed uu soo baxay. Warbixin amuurtani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Dowladda Holland ayaa shaacisay inay sii wadi doonto xayiraadda ay saartay dhoofinta qaybaha dayactirka ee diyaaradaha dagaalka F-35 ee loo diro Israa'iil, inkastoo maxkamadda sare ee ogolaatay in xukuumaddu bedeli karto siyaasaddeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu sheegay in xaaladda haatan taagan awgeed aysan macno samaynayn in la soo celiyo dhoofinta qaybaha ay ka kooban tahay diyaaradda F-35 ee Netherlands u dhoofin jirtay Israa'iil. War-saxaafadeedku wuxuu ku baaqay in si dhaqso ah loo gaaro xabad joojin si loo soo afjaro colaadda, loo yareeyo silica shacabka, lana sii daayo maxaabiista. Xayiraad dhoofin ayaa saarneyd diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil u adeegsatay dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee Gaza Tan iyo bishii Febraayo 2024-kii, markaas oo maxkamad rafcaan ay amartay dowladda inay joojiso dhoofinta. Laakiin maalinimadii Jimcaha, maxkamadda sare ayaa go'aamisay in maxkamadda rafcaankaasi ay dhaaftay awooddeeda, iyadoo sheegtay in dejinta siyaasadda arrimaha dibadda ay tahay awoodda dowladda ee aanay ahayn mid garsoor, taasi oo ka macno ah in maxkamadda sare ogoshahay in xukuumaddu dhoofin karto qalabka dayactirka diyaaradda F-35. Maxkamadda sare waxay siisay dowladda Holland 6 toddobaad si ay dib ugu eegto siyaasaddeeda ku saabsan rukhsadaha dhoofinta, balse dowladda Holland waxay go'aansatay inay sii wado xayiraadda saacado gudahood markii uu soo baxay go'aanka maxkamadda. Holland waxaa ku yaala xarun kayd oo qaybaha dayactirka loogu talagalay diyaaradaha F-35 ee Maraykanka leeyahay. Halkaasna waxaa qalabkaasi loogu raro dhowr dal oo saaxiib la ah Washington, oo ay ku jirto Israa'iil, iyadoo lagu salaynayo heshiisyada dhoofinta. Dowladda Holland ayaa mar kale xaqiijisay ka go'aanshaheeda barnaamijka F-35, oo ay ku tilmaamtay arrin muhiim u ah ilaalinta ammaankeeda iyo kan xulafadeeda. Go'aanka maxkamadda sare ee shalay ayaa soo afjaray muran qaanuun oo muddo dheer soo taagnaa oo ku saabsan dhoofinta qalabka diyaaradaha F-35. Martin Polak, oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa sheegay in maxkamadda rafcaanku qalad samaysay markii ay la safatay kooxaha xuquuqda aadanaha oo ku dooday in dhoofinta qalabka diyaaradahan ay qayb ka tahay jebinta qaanuunka caalamiga ah ee Israa'iil. Qareennada dowladda ayaa ku dooday in Israa'iil si fudud meel kale uga heli karto qalabka diyaaradda haddii Holland ay mamnuucdo dhoofintooda. Bishii Juun, maxkamadda sare ee London ayaa diiday dacwad qaanuun oo koox xuquuqda Falastiiniyiinta u dooda ay u gudbisay maxkamadda, taasoo doonaysay in Britain laga horjoogsado dhoofinta qaybaha ay ka kooban tahay diyaaradda F-35 ee loo diray Israa'iil. Cabdifataax Mawliid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaagka, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil caaw waxaa ka taagan xaalado adag. Netanyahu waa isdifaacaya. Golihii wasiirada ee mayalka adkaa ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha dagaalka, laakiin duqaynta ayay Israa'iil sii wadaa. Waxaan kaloo eegi doonaa magaalada Qaahira iyo magaalooyin iyo magaalada kale ee Sharm el-Sheikh oo kulamo kala duwan oo Gaza ku saabsan ay ka dhici doonaan. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiisa leh aan idinkugu haynana waa inoo soo socotaa. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu ku bilowno, halkaasi oo war goordhowata telefishinka Aljaziira uu baahiyey lagu sheegay in.
In dagaalamayaasha Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ay ku beegsadeen qoriga Alyaasiin 105 ee garabka laga rido, cagaf cagaf militariga Israa'iil ay leeyihiin. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay hoobiyaal ku duqeeyeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka Talalaxawa, halkaasi oo ay isku dayeen inay kasoo gudbaan. Waxaana la sheegay in la laqsiiyey dhowr saalbo oo hoobiye ah. Docda kale, inkastoo ammaan iyo nabad iyo xabajoojin laga hadlayo, Israa'iil weli waxay sii wadaa duqaynta. Maanta oo keliya 55 qof ayaa la dilay. 39 ka mid a dadkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay magaalada Gaza ee bartamaha Jiida Gaza. Waxaana warku taasi ku daraya in duqaymahan ay weli sii socdaan. Waa hagaag. Bal markana aynu eegna xaggaas iyo Washington, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo digniin u jeediyey Xamaas. Donald Trump ayaa waxa uu uga digay Xamaas in ay dib u dhigto fulinta qorshihiisa ku saabsan dagaalka Gaza. Trump ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Xamaas waa inay dhaqso u fulisaa qorshahan, haddii kale dhammaan xulashooyinku waa suurtagal," isagoo uga digay inuusan aqbali doonin dibudhac ay sameeyaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ku ammaanay go'aanka Israa'iil ee ay sida kumeel gaarka ugu joojisay duqaymaha, laakiin arrintaas waxba kama jiraan oo 55 qof ayaa la dilay tan iyo maanta, duqayntana waa ay sii socotaa. Dad badan ayaa la yaabay hadalka Trump. Hadalkiisa ayaa waxa uu yimid iyadoo Xamaas xalay ay soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso in ay ogolaatay sii deynta dhammaan maxaabiista, kuwa nool iyo in la wareejiyo kuwa dhintay meydadkooda ama lafahooda, sida uu qorayo qorshaha Trump ee horey loo shaaciyey. Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay wadaxaajood dhexmara dhexdhexaadiyaasha si looga wada hadlo dhammaan faahfaahinta ku saabsan fulinta heshiiska. Waxay sidoo kale ku celisay Xamaas inay ogoshahay in maamulka Gaza lagu wareejiyo hay'ad Falastiiniya oo madax bannaan, laguna dhiso wadatashi qaran oo taageero ka helaya dunida Carabta iyo Islaamka. Trump ayaa soo dhoweeyey jawaabtaas, isagoo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in maxaabiista lagu soo celiyo qoysaskooda, isagoo intaasi ku daray: "Tani waa maalin aad u weyn oo aan horay loo arag," sida hadalka uu dhigay. War hadda soo dhacana waxa uu sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ay sheegtay in 6da bishan ay martigelin doonto wadahadallo dhex mari doona ergooyinka Xamaas iyo Israa'iil si looga wada hadlo qorshaha sii deynta maxaabiista. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, telefishinka Kanaal 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu tabeeyey in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku casuumay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo weliba wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich kulan degdega si ay uga wada hadlaan xaaladan ka soo cusboonaatay ee Marinka Gaza iyo kadib markii xarakada muqaawamada Xamaas ay ku dhawaaqday jawaabta qorshaha Trump. Dhinaca kale, qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta ayaa walaac ka muujiyey hadallada ka soo yeeraya wasiirka amniga qaranka iyo kan maaliyadda Israa'iil oo isku dayaya inay caraqaladayaan wadaxaajoodka socda. Arrintaasi awgeed, hogaamiye ka mid ah mucaaradka hogaamiyaashooda Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay in Ben-Gvir iyo Smotrich aysan awood u lahayn in ay fashiliyaan qorshaha Trump ee lagu joojinayo dagaalka. Lapid wuxuu yidhi: "2 saacadood gudahood, marka maanta ay dhammaato maalinta ciidda Yuhuudda, waxaad maqli doontaan hanjabaada ka imaanaya Smotrich iyo Ben-Gvir, laakiin waxaan xasuusinayaa hanjabaadaas inaysan dhab noqon karin. Ma ogolaan doono heshiiskan inuu fashilmo." Waxaa isna hadlay Gadi Eisenkot oo horey uga tirsanaa golaha dagaalka Israa'iil, waxaana uu sheegay in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee lagu sii daynayo maxaabiista. Sida uu sheegay Lapid ayay noqotay. Waxaa goor dhaweyta soo hadlay wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Waxa uu sheegay in Xamaas inay xukunka sii hayso Marinka Gaza, isla markaasna ay sii wadato siyaasadeeda ay tahay waxa uusan aqbalayn. Waxa uu sheegay inay habboon tahay in la soo celiyo, sida hadalka uu yiri, dadka la afduubtay, laakiin wuxuu yidhi marnaba ma aqbalayo joojinta dagaalka ilaa iyo inta la hubinayo Xamaas inaysan awood ahaan iyo siyaasad ahaan aysan jirin. Waxaa kaloo uu sheegay haddii arrintaasi xukuumadda Netanyahu ay ku dhaqaaqdo inuu xukuumadda iskaga bixi doono. Waa hagaag. Sawirkan idiin muuqda waa 100,000 oo qof dad lagu qiyaasay oo isugu soo baxay magaalada Talaabiib. Dadkan ayaa waxaa la sheegayaa in mudaharaad ay wadaan, waxaana si adag ay u dalbanayaan si degdega dagaalka in lagu joojiyo, maxaabiista laysdhaafsado, islamarkaasna aan la fashilin Qorshaha Netanyahu. Waxaa la sheegayaa inay wataan halkudhegyo ay ku cambaareynayaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa, iyagoo sheegaya inaysan aqbali doonina wax ka yar heshiis iyo sii deynta maxaabiista. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Xagga magaalada Muqdisho aynu eegno oo war hadda uu ka soo dhacayo. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guulaysteen in ay laayaan dhammaanba maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ka dagaalamayay godka Jilicow oo maanta weerar ay ku qaadeen galabta saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo. Warka ayaa waxaa taasi oo ku darayaa in howlgalkii hadda lasoo afjaray, islamarkaasna maxaabiistii xabsiga ka baxsatay lasoo ururiyey, khasaaraha iyo waxa dhacna dib laga soo sheegi doono. Waa tahay, wixii warar arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aarab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh oo ka taagan waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa lacag cusub oo la samaynaya waxa uu rabaa sawirkiisa in la saaro. Waaxda maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka fiirsanayso soo saarista lacag $1 ah oo wadata sawirka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana la sheegay in lagu xusayo 250 sano guuradii ka soo wareegtay madax bannaanida Maraykanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waaxdaasi. Xogayaha maaliyadda Scott Bessent ayaa waxa uu faafiyey waraaq uu soo saaray xogayihii hore ee maaliyadda Brandon Page, kaas oo lagu muujiyey naqshado horudhac ah oo la xiriira lacagtani cusub. Baraha bulshada ayaa waxaa lasoo dhigay sawirkan idiin muuqda, waxaana ka muuqanaya mid ka mid ah sawirka Trump oo wejiga hore lacagtaas ka muuqda. Naqshada labaad waxay muujinaysaa isagoo gacanta kor u taagaya oo feer u duuban yahay oo hortaagan calanka Maraykanka, isla markaasna waxaa lagu dul qoray ereyada "dagaal, dagaal, dagaal". Sawirkaas ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan uu ahaa sawir ka turjumaya markii la damcay in la dilo Trump oo ku jiray ololaha doorashada. Koongareeska Maraykanka ayaa 2020kii waxay meel mariyeen qaanuun uu saxiixay Trump intii lagu jiray muddaxileedkiisii hore, kaas oo ogolaanaya waaxda maaliyadda inay soo saarto $1 oo leh naqshado ama astaan gaar ah oo lagu xusayo 250 sano guurada kasoo wareegtay madax bannaanida Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in lacagtan la bilaabayo soo saaristeeda bisha January sanadka 2026. Dad badan ayaa hadal haya oo waxay leeyihiin caadiyan lacagta waxaa la arki jiray madaxweynayaasha markay xukunka ka degaan ama ay geeriyoodaan in sawirkooda lagu dhejiyo lacagta ama lagu sawiro, laakiin madaxweynihii imika nool in la yiraahdo lacagtii uu isku sawiraya waxaa loo arkay inay tahay awood marorsi oo si hadalka loo dhigay Trump iyo kooxdiisu ay wadaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka iyo qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aanu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.